Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, waxaan idin wadaa barnaamijyo aad iyo aada u cajiiba. Runtii fadeexadii u weyneed ayaa ka dhacday Lughaya. Waxaa ka dhacday arrin lama filaana, hase ahaatee waxaa raaligelin degdega ka bixiyey saraakiishii uu halkaa geeyey kaliga taliye Muuse Biixi. Waxaan rabaa muuqaalkooda inaan idinla wadaago iyo wixii ka dhacay halkaasna, fadeexadda weyn inaan iyadana aan idinka dabageeyo. Halka dhinac kalena aan idiin wado, weli waxaa socota beegsiga la beegsanayo dadka ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo qofkii wax ka sheega taliska kaligi taliye Muuse Biixi isla markiiba cawaaqib xubo xun la marinayo. Ugu dambeyn laba abwaan ayay gacanta ku dhigeen maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Midi waa abwaankii soo saaray buuggii lagu soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Mayaal, waa Cabdiraxmaan Abees. Hase ahaatee isaga oo dhaawaca ayay ciidamadu u taxaabeen xabsiga. Bal halkaas iyo warbixin xasaasiyana waan idinka dabageyn doona. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waalidiintii dhashay maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan ayaa iyaguna af labadood yeedhay ama af ka furtayba, kadib markii ay ogaadeen in caruurtooda aan loo socon, halkaana aan loo dhaafin, danna aan laga lahayn. Bal iyaga iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista wiilashooda ay ka hadlayaan muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa ama waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fofog asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo halkaas iyo Lughaya, runtii arrin fadeexada ayaa ka dhacday kadib markii ciidamo ka tirsan isla maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay isku soo sawireen ama muuqaal ay isaga soo qaadeen badda iyagoo kelmado qallafsan ku hadlaya. Hase ahaatee kelmadahaas ayaa dhaliyey in shacabka Lughaya ay xaaladu sii cakuranto, hubkana ay gurtaan. Haddaba saraakiishii ka tirsaneed isla taliska Muuse Biixi ee ku sugnaa halkaas ayaa iyaguna raaligelin degdega bixiyey. Haddaba maxay tahay arinta xaalka halka xun gaadhsiisay? Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno halka ay arintu ay kasoo bilaabatay.
Qaranka ayaa ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka wuu jabiyey jawaanwisi isku soo hubsatay badda. Waxaa ballana haddaan nin ka hadhin ciidanka qaranku inuu difaaco badda Somaliland ee cagaaran. Wasalaam.
Runtii waa muuqaalka hadalhaynta fara badan dhalisay, xaaladana weliba waa muuqaalka sii cakaray. Nimankani waxa ay sheegteen inay ka tirsan yihiin ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, ayna ku sugan yihiin weliba baddii Lughaya. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inay ka xoreeyeen jawaasiistii iyo argagixisadii iyo weliba jamaahiirtii halkaa ku sugnay, iyaga oo ku tilmaamaya shacabka halkaa jooga inay argagixiso ay yihiin. Runtii waa kelmadihii uu isticmaali jiray keligitaliye Muuse Biixi marka uu doonayo in uu dhiig shacab u xalaashado. Hase ahaatee islamarkiiba saraakiisha ka tirsan isla argixisada maleeshiyaadka ee ku sugan Lughayo qayb ka mid ah ayaa iyaguna raaligelin degdega arintaas foosha xun ka bixiyey. Haddaba maxay yidhaahdeen? Bal muuqaalkooda iyagana aan idinla wadaago.
Waxaan maanta halkan ku qabanayna shirkan jaraa'ida xafiiska maayarka degmada Lughaya arrin ka dhacday ciidanka qaranka guutada 10aad, fooynimo ciidankii ay sameeyeen oo video iska duubeen. Anigoo ah taliya ciidanka qaranka ee halkan degan ee Lughaya guutada 18aad, waxaan raaligelin ka bixinayaa inamadii ku hadlay hadalka deelqaafka ee degmada Lughaya ku sheegay inay ka qabsadeen maleeshiyaad waxay u dhigeen.
Runtii waa kuwan, waa saraakiisha ciidamadii uu kaliga taliya Muuse uu geeya Lughaya. Hase ahaatee waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadalkaas kasoo yeedhay isla ciidamadooda ee intay tageen badda hadallada deelqaafka ah ku hadlay.
Hase ahaatee waxay sheegeen inaysan shacabka halkaa jooga aysan ahayn wax argagixiso ah ama wax ka tirsan jamaahiira oo halkaas ku sugan. Runtii ilaa iyo hadda way ku dhiiran la'yihiin ciidamadii uu u diray keligii taliye Muuse Biixi inay si guud ula wareegaan dhammaan gacan ku haynta Lughaya. Hase ahaatee shacabka reer Lughaya ayaa iyaguna qof walba qorigiisii iyo hubkiisii ayuu qaatay, waxayna u diyaar garoobeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen dabaqoodhidaas uu Muuse u soo diray ciidamada ah in ay gacanta ay ku dhigaan badda Lughaya si looga iibiyo dowladda dalka Itoobiya ama heshiiskii ay ula galeen Itoobiya ay ugu rumeeyaan. Haddii aynu ka gudubna haddaba intaynaan usoo laaban abwaanada lagu xidhay magaalada Hargeysa, aan ku horeeyo qayb ka mid ah dadkii caruurta ay ka maqnaayeen maxaabiista gacanta lagaga hayo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna catow iyo cabaad af labadood yeedhay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Asxaabay, maanta waan xanaaqsanay. Sababtaan ku xanaaqsanay waxa weeyaan, inankaa iga dambeeya waa walaalkay, waa curadkii hooyaday. Maalintii la qabtay ciidanka, annaga dhibaatadu say noo saamaysay baan idiin sheegaya, iyo sidaana loo hadal haynin xitaa dadkaa xidhan. Aabbahay baa ayaa markii uu maqlay ina ciidankii la qabsaday waa aabahay garaacay. Aabahay markuu garaacay, gabadh baa telefoonkiisa ka qabatay. Waxay tidhi, "Inankaagii waanu jarjarno, kurkiisa halkaasay taallaa." Aabahayna gaadhi buu waday. Aabahay gaadhigii baa isla rogay, maskaxduu dhulka ku dhuftay, maskaxduu dhiig kaga furmay. Maskaxdii dhiig markuu kaga furmay, aabahay dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar Itoobiya baa la geeyey. Intii walaalkay aanu lahayn waxaan kula jirnay dhakhtar. Aabahay waxaa ka guuray dhadhankii iyo urtii, xididada maskaxdoo dhanna way dhinteen. Waa dhaawaca naga soo gaadhay 25-kii. Maxaabiistaasi horta way iska fiican yihiin, laakiin maxaabiistii oo dhan tiimbay baa ku dhacday. Waa ta koobaad. Ta labaad, cuncun wax laydhaa baa ku dhacay. Madaxweyne ka hadlaya ma
Waxbaa lagu soo hirtaaye, aabbaha maxaa ka soo horreeyey? Runtii inantan yarta ah waxa ay ku cataabasaa, waxa ay tiri, walaalkay wakaa sawirkiisa, waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, waxa uuna ku xidhaya gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee waxa ay ka sheekeynaysaa taariikhda cajiibka iyo naxdinta midhan ee ku dhacday iyada. Waxay tiri, waa 25-kii bishii weeye markii aanu soo wacnay walaalkay oo dagaalku u socday. Gabadh ayaa taleefonka naga qabatay. Waxa ay noo sheegtay in walaalkay la googooyey, madaxiisiina ay jawaan ku riteen oo ay qaateen. Aabbahay bay tiri naxdintii ayuu gaadhigii uu waday ayaa isla rogay. Hase ahaatee isagana way inooga sheekaysay inuu xaalad xun uu ku jiro. Runtii waa dhibaatada ugu yar ee qof ka mida ama faamili ka mida ee soo gaadha. Hase ahaatee iyaga caqligooda yar ee daciifka ah ma waxay ilaaween intaas oo boqol oo qof ayaa duqayma ku socdeen, 8 bilood la duqaynayay. Hal maalin ayaa hooyo iyo 7 caruura ay dhashay hal guri ay ku wada dhinteen. Markaasay iyaduna waxay ka hadlaysaa walaalkeed oo xabsiga gacanta lagu hayo iyo aabaheed oo hadeerto xaalad halisa ku jira kadib markii loo sheegay hadalkii naxdinta badnaa ee wiilkiisa. Runtii waa arrin aada iyo aada loola yaabo. Hase ahaatee waxa ay inoo sii sheegtay ilaa iyo hadda in aan wax dan ah aan laga lahayn walaalkeed ku xidhan xabsiga gudaha magaalada Laascaanood, haddii ay Muuse Bixi tahay, haddii ay baarlamaanka tahay, haddii ay wasiira tahayba, in aan laba soo hadal qaadeen maxaabiista. Runtii horeysaan idinku sheegay, Muuse maxaabiista wax dana uu ka leeyahay male. Waa sidii uu xaabada uga dhigaya Gooja Cadde uu uga samray ayuu welina uga samirsan yahay. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno magaaladii Hargeysa oo lagu ugaadhsanayo qofkii ju yiraahda ama wax ka sheega xukunka keligii taliye dictatori Muuse. Waxaa lagu xidhay oo u dambeeyey abwaankii Buuggiisa kusoo bandhigay maalinkii dhoweyto, buugga lagu magacaabo Mayaal, waa Cabdiraxmaan Abees. Weliba isaga oo dhaawaca oo ay jirdileen ciidamada sirdoonka leexsan ayay xabsiga u taxaabeen. Ma aha abwaankii u horeeyey, wariyaal kale way baxsadeen, waxay ka degeen Xamar, kuwo kale fanaaniintii iyo wariyaal kalena waxay ku sugan yihiin caasimada dowlad goboleedka Puntland. Runtii meeshii kala carar ayaa ka dhacay, waxa ay ku jiraan xabsi xagga kore uun ka furan. Bal haddaba warbixintaas oo faahfaahsan aynu wada daawano.
Somaliland, daawadayaal, saaka waxaa ku xidhan laba abwaan oo saamayn ku leh deegaanada Soomaalida. Abwaanka koowaad waa abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Dhowaanna waxa uu soo bandhigay buuggiisa Mayal oo uu kaga warramayo tacadiyada xadhigiisii loo geystay iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira Somaliland. Abwaan Cabdirasaaq Abees oo buuggiisa kusoo bandhigay magaalada Hargeysa oo uu kaga warramayo dhibaatada uu u geystay Somaliland rajiimka Muuse Biixi Cabdi, saaka ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale abwaanka labaad ee isaguna xidhan waa abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi oo ku magac dheer Abwaan Aakhiro. Abwaan Aakhiro oo muddo 9 sanaaba ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, isaga iyo wiilkiisa oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Abwaan Aakhiro iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Ayuub ayaa waxay Somaliland u yimaadeen inay ka qayb galaan aaska Allaha u naxariistay wiil ay dhaleen, balse
Haddaan tala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.